Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, inta taladii Habar Jeclo iyo masiirkii Habar Jeclaba u afduuban tahay odayaasha ixtisaamta ee salaadiinta ee madax dhaqameedka ee Habar Jeclo, ee aan aakhiraya iftiinka toona waxba ka tarin, ee aan colaad iyo nabad toona waxba ka tarin, wallaahi bilaahi tolaahi baynaan cadowna iska celinayn, ceebna aynaan ka baaqsanayn. Inkastoon dhegxumo diidayo iyo nacab dhaliishiisa ama aan wax badan dhowrayo, aan cidiba dhaadaynin, dhegtu waxay maqlaysaa jira oon dhimirka deeqayna, dhaayuhu waxay qabanayaan 100 dhaliiloode. Ha yeeshee wixii dhaca haddaan dhugasho loo yeelan ama aan dhibaatada jirtiyo dhirif la eegaynin, gunnimiyo waxaa laga dhaxlaa, gunnimiyo waxaa laga dhaxlaa dheeli sharafeed ee gobonnimo. Ninkii dhowraya baa ceeb ka dhiidhiyey ee odayaashii lagu dhaadan jiray iyo dhaqankii weydoowiyo dhanka yaga salaadiintu dhaan ma fuliyaane, waa dhuuni qaatiya dilaal buusho loo dhigay. Haddii aan iyaga layska dhicin dhimay qabkeenniyo inaad guula dhalisaan iyo wallee magacba kaa dheer. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, inta taladii Habar Jeclo iyo masiirkii Habar Jeclaba u afduuban tahay odayaasha ixtisaamta ee salaadiinta ee madax dhaqameedka ee Habar Jeclo, ee aan aakhiraya iftiinka toona waxba ka tarin, ee aan colaad iyo nabad toona waxba ka tarin, wallaahi bilaahi tolaahi baynaan cadowna iska celinayn, ceebna aynaan ka baaqsanayn. Waxaan soo jeedinayaa, marka laga reebo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo runtii sharaf iyo karaamo leh oo geesi aan gabbana, intooda kale waxaan soo jeedinayaa si degdega, si degdega xilka xayuubin baad maqli jirtane, cimaamad ka xayuubin ha lagu sameeyo. Waayo dalka iyo dadka midna waxba umaaha, wax allaale waxay ugu filan yihiin ma jirto. Waa kuwa halkaana dhigay odayaashii khayrkooda ahaa ee Daalad, waa kuwa saa doobeeya, waa kuwaan cidna ka gabanaynin, waa kuwa waxa weeye badheerahooda caddaystay, waa kuwaa sida qaawan u hadlaya. Iyagu inay hadlaan daaye, inay jawaabaan iyo inay soo miidiya kasoo muuqdaan iyo inay oday khayrkooda oo dadkooda iyo dadkooda usoo hanjabaya walow kaana kelmad ku yidhaahdaan waa la waayey. Waxay gaarsanayaan iyagaa og, ujeedaday leeyihiin iyagaa og, inay baqayaan iyo inaanay iyo inay sidaa ka tahayna cid kala saaraysaa ma jirto. Waxaan se u malaynaya odayaasheedu way baqayaan, waayo haddaanay baqaynin dee ninka geesiga ahi mar unbuu muuqdaa. Waxaan leeyahay ha laga tashado, cimaamadka xayuubina ha lagu sameeyo. Haddaad taqaaneen bulshadoo idinka xishooto, maanta kadib annagu idinka xishoon mayno, xishoodkaygana waaba kaayadeen, idinkaa nala hadhay halkaana. Waxay maqlaysaa jira oon dhimirka deeqayna, dhaayuhu waxay qabanayaan 100 dhaliiloode. Ha yeeshee wixii dhaca haddaan dhugasho loo yeelan ama aan dhibaatada jirtiyo dhirif la eegaynin, gunnimiyo waxaa laga dhaxlaa, gunnimiyo waxaa laga dhaxlaa dheeli sharafeed ee gobonnimo. Ninkii dhowraya baa ceeb ka dhiidhiyey ee odayaashii lagu dhaadan jiray iyo dhaqankii weydoowiyo dhanka yaga salaadiintu dhaan ma fuliyaane, waa dhuuni qaatiya dilaal buusho loo dhigay. Haddii aan iyaga layska dhicin dhimay qabkeenniyo inaad guula dhalisaan iyo wallee magacba kaa dheer. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, inta taladii Habar Jeclo iyo masiirkii Habar Jeclaba u afduuban tahay odayaasha ixtisaamta ee salaadiinta ee madax dhaqameedka ee Habar Jeclo, ee aan aakhiraya iftiinka toona waxba ka tarin, ee aan colaad iyo nabad toona waxba ka tarin, wallaahi bilaahi tolaahi baynaan cadowna iska celinayn, ceebna aynaan ka baaqsanayn.